Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow saraqa cabda sagiira laa yacqilu aw acjamiya min xirzin qutica, wain kaana yacqilu lam yuqtac. Walow saraqa cabdan ou xaday ninkii saariq ahay addoon sagiiran, nin addoon yar ou nin lahay buu xaday, laa yacqilu oon weli tamyiiz lahayn oon caqligiisa 7 sano 8 sano aan gaarin. Aw acjamiyan ou xaday min xirzin, meel wax lagu ilaaliyo yuu ka xaday. Macnaha waxa weeyaan dad baadi ah ama suuq iska socda ma ahayn, guryahoodii iyo meeshii lagu yaqiino ka dhex baxsaday. Qutica, waa la gacantaa laga goynaya. Cabdiga horta waaba maal oo nin maal xaday buu le, haddii qiimihiisa uu arbaca rubca dinaar uu gaarayo. Ama acjamiyan, acjamigaas waxaa loo jeedaa nin afla oo waxba aan ku hadli karin. Wa in kaana yacqilu, hadduu wax garanayo acjamigii iyo sagiirkiiba, hadduu garanayo nin wax fahmayo uu yahay ou sabsabto, lam yuqtac, lama gooyo, liannahu sariqa ma aha, waa nin khidaac sameeye, waa dhagar buu sameeyey. Marka meeshaas waxaa ka baxay ninkii canug yar xado oo xur ahoo muslin ah, ninkii xado cinda Shaafici laa qatca liannahu maal ma ah. Maalik wuxuu leeyahay calayhi alqatcu liannahu sariqa waa tahay, wa huwa alaqrabu. Ilaahay wuxuu uri: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Ninkan hadduu canug yar uu sariirta hooystiisa kala baxo, macnaha Imaamu Shaafici dembi malal uma jeedo, laakiin waxau ku leeyahay sariqa ma ah liannahu maal ma ah. Wain acaara rajula beyta fakaana yugliquhu duunahu fasaraqa minhu rabu lbeyti qutica. Maya, wain saraqa musxafan dheh aw sayfan aw shayئa mima yaxilu thamanuhu qutica. Wain saraqa musxafan, musxaf waa la yaqaanaa, kitaab qur'aan u xaday, min baabi awlaa kutub alcilmi oo dhan waa lamid, shicirkii kutubtiisa, naxwadii, wixii oo dhan. Aw sayfan ou xaday, waa luqadeena waa sayf. Aw shay-an oo kale u xaday, midiye iyo surfiye iyo wixii lamid ah oo mimaa yaxilu thamanuhu, wax haddii in la iibsada ay bannaan tahay, qutica, waa la goynayaa, laakin idaa balagat rubca dinaar inay gaartaa shardi ah. Marka lacag ahaan shardi maaha, ninkii dhar xado, ninkii qalab guri xado, fadhi ninkii xado, ninkii ul xado, haddayba qiimaha ay leeyihiinba intaas tahay waa la goynaa. Wa in caara rajulan, dad badanaa waxay qabaan, Abuu Xaniifa uu kamid yahay, musxaf ninkii xado ama kutubta cilmiga oo diiniga ah ma la xadayo, macnaha ma la goynayo gacantiisa, liannahu mushtarag waaye. Kutubta cilmiga ah ninka inuu wax ka akhriyo buu leeyahay, musxafkana waaba laisla leeyahay. Wahada fiihi nadar, lianna musxaf lacag baa lagu iibiyaa waana la tamalugaa, marka sababta loo goynayna ma fahmin. Wa in acaara rajulan beytan, gurigiisuu nin caariyo geliya, ninuu yiri gurigan abaal isaga deganaaw, anaa ku macnaha milki ma aha, wuxuu iri 2 bilood 3 bilood deganaaw, caariye waaye. Fa kaana almucaaru, ninka la caariyeyna, yugliquhu duunahu duuna almaalik, ninkaa oo guriga la siiyey furo iyo qaful iyo kulli u samaystay, waa xirtaa. Fa saraqa minhu rabu lbeyti, ninkii guriga lahaaya inta soo galay ninkii uu caariye u dejiyo alaabtiisa xaday, qutica, waa la goynayaa, liannahu ninka oo guriga degan alaabta taalo asaa iska leh, guriga aad caariyeysay manaaficdiisana asaa iska leh. Haddaan kaa ijaaro ama aan maxaan ku iraahdaa aan ku caariyeeyo.
Macnaheedu guriga isticmaalkiisa adaa iskale, ninkan kale ma laha. Marka guriga inaad leedahay kama dhigna wixii dhex yaalla inaad xadi kartid. Wa yuqtacu alcabdu aabiqan wagayra aabiqin. Aywa, addoonkii cararay, nin addoon oo sayidkiisa iska lahay oo cararay ama gurigiisuu joogo xaday, nin addoon hadduu xado waxa weeyaan qutica mutlaqan cinda alimaami ashaafici. Wa cinda Malik wuxuu leeyahay intuu maqan yahay gacan lagama goynayo, laakiin markii lasoo helo oo markaa haddana la dalbado in xukumkii lagu oofiyo yaa laga goynaya. Intuu maqan yahay iyo cadamu haddaan la dalbanin cid wax ka qabanaysa ma laha. Wa hada fiihi nadar. Wa yuqtacu annabaashu idaa akhraja alkafana min jamiici alqabri lianna hada xirzu mithlihi. Wa yuqtacu annabaashu, ninka oo faagto qubuurta faagta gacantaa laga jaraya. Idaa akhraja alkafana, hadduu kafanti soo bixiyo, min jamiici alqabri ka dhex bixiyo. Laakiin hadduu qabriga uu galo uu meydka dildilleeyo ou maradii intu isku laalaabanaya oo qabriga ku dhex jira haddii loogu dul yimaado, waxaa laleeyahay weli xatooyadii kuma rumoobinoo weli meeshii ay taallaa. Markuu bixiyaa aa la hubi karaa. Maxaa yeelay lianna haadaa midkan xirzu mithlihi, kafanta waxaa lagu xifdiyaa qubuurta sidii lacagta sanduuqda loogu xifdiyo yaa meydka wixii lagula duugo karfanta ay ugu horeyso waxay lamid tahay xoolo meeshii lagu ilaalinaya laga qaatay. La dhihi maayo haddee xoolo oo aan xirsi lahayn waa lama dhahayo. Marka bani aadam il adeegiisa bal fiiri, bilaahi calayka, nin maanta damiir sheeganayo inta qabri faagay nin meyd dildilley maradii kala baxay oo arkaya meesha ninkan uu yaallo iyo duruufta dhibka haysato aan kuwaana qaadanayn ee damac uu u geey inuu waxaasoo dhan arkin inuu alaabta iska qaata mooye, waxyaalaha lala yaabay kamid tahay runtii. Nas'al llah asalaama. Bani aadamka marka waxa weeyaan wax hadaynaya ma jirto. Baabu qadci alyadi warijli fi sariqa. Xuduudan ku dhex jirnee hadda waan ka soo baxnay. Haddii hal mar ugu xado, hadday soo laablaabato. Qaala Shaaficiyu: akhbaranaa bacdu asxaabina can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Dhi'bin can Alxaarith bni Cabdiraxmaan can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sal allau alيh wasalam qaala fi saariqi ilaa aakhirihi. Imaamu Shaafici kutubtan Masr ku qoray. Min algariib kutubtiisoo dhan Xijaaz ayadoo taallo Masar safar u aaday, asoo isdhahay waa soo noqon doonta. Markaasuu Masar baa la macaanaatay, halkii uu iska fadhiistay wixii cilmi uu lahaay oo dhan kor buu ka qoray. Yani wixii waxa weeyaan axaadiidii marka qaarkeed yarwiiha bilmacnaa, axyaana yaxdifu asaaniidaha liannahu laa yataakadu. Marka cilmu Shaafici kuluhu kutiba can dahri qalbin. Marka nebigu wuxuu iri: in saraqa faqtacuu yadahu, haddii uu xado marka ugu horeyso alyadu lyumna min alkafi, huma in saraqa faqtacuu rijlahu alyusra. Marka waxaa weeyaan mar labaad lugti bidxaysaa la jaraa, labada gacmood laga jari maayo. Huma in saraqa mara thalitha faqtacuu yadahu, gacantii bidxaa la jaraa. Huma in saraqa mara raabica faqtacuu rijlahu, afarti waa waay. Marka tartiibkan in marka hore midigta la jaraa, midka dabaadana lugta bidaxda la jaraa, khilaafka ma joogo. Fii qowli caamati alfuqahaa, Cataa iyo wax baa la sheegaa inay leeyihiin labada gacmood ha la isku xijinaa, lugta looma daadegay.
Laakiin fii qowli caamati alfuqahaa waxaa weeyaan midigta bidaxda lugta ah ku xigto. Haddii lugta bidax la jaro mara thaalitha ou xadane, Abuu Xaniifa wuxuu qabaa mar haddii uu lugta bidax iyo gacanta midgee la jaro, wax kale laga jari maayo. Hadduu xadaba xataa waa la xabisa, waa la tacziira. Abuu Xaniifa saas qabo ee afarta saa xadiidka ku soo arooray. Xadiidkan laysa thaabitan calaa maa yanbagii. Ayib, midda labaad, Abu Xaniifa wuxuu leeyahay ninka midigta markii laga jara inay bidaxda uu leeyahay shardi ah. Hadduu bidaxda hore aafa uga jartay, midigta lagama jarayo u leeyahay. Wa hada ijtihaadaad waaye, laakiin aathaartii saxaabada iyo khulafaa araashidiin sida xadiidkan ku qoran bay u dabaqeen. Waxtaja Shaafici, wuxuu xujaystay biana Abaa Bakrin Asidiiqa qataca yada saariqin alyusra mara thaalitha. Hadduu xado gacanta bidkee bidxee waxa gooy. Waqad kaana aqtaca alyadi warijli dheh. Waqad kaana saariqa wuxuu ahay aqtaca alyadi warijli, nin midigta iyo lugta ay ka jarnaayeen. Nin aafo midigta iyo bidaxda ay ka jarnaayeen yaa wax xaday mara thaalitha. Marka Abubakrin gacantii bidax buu ka jaray oo wa hada raddun calaa Abi Xaniifa oo dhahaya labadaas ninkay ka maqan yihiin wax lagama jaray ninka dhahaya. Mas'alada kale waxa weeyaan ninkii wax buu xaday, wax buu xaday, wax buu xaday, wax buu xaday, mana ictiraafin, bayine looma hayo. Tii tobanaada bayine loo helay, hal midig unbaa laga jaraya. Lama dhahayo kuwii horaa la qalayna, afartia laga jaraa, lama dhahayo. Xukumka markii loo ogaada keli a. Ayb, qaala Shaaficiyu: faidaa saraqa quticat yaduhu lyumna. Kayfiyadii buu markaan galaya, midigtiisa yaa la jaraa min mafsili alkafi calaa cashaan aan idhaahdaa, meesha diraaca iyo kafka iska galaan yaa inta la jiido, marka xidada keligeed soo haraan yaa la goynaya. Wa xusimat binnaari baa marka yaa lagu kululeeyaa. Xasmiga waxaa weeyaan yani ama saliidaa gacanta la gelina ama dabaa la siina, dhiig bax ugu dhicin. Haddii xididihii la jaro, xididahaas haddaanan dhiigooda la joojinin waa tegayaan. Marka waagii hore wax kale looma haynin. Hadda waxa waaye siyaalo badan waa la toli karaa ama cirbid dhiig joojini waxbaa lagu dhufa karaa. Almuhim ulajeedada kaas waay. Faidaa saraqa athaalithata quticat yaduhu lyumraa. Faidaa saraqa athaaniya dheh quticat rijluhu lyusraa min mafsili lkaf kacbi. Hanqawyaha meesha ay lugta ka galaan, kobkan oo dheer iyo lugta hanqawyadeeda inta lakala jiida, qeybta hoosoo lagu socdaa laga jaraa. Wa xusimat binnaari sidii hore. Intaas leyskuma khilaafsano. Faidaa saraqa athaalithata quticat yaduhu lyusraa min mafsili lkafi huma xusimat binnaar. Hada qowl jumhuur waay. Abu Xaniifa diidan, mar laba haddii la jara mid saddexaad ma jirta buu leeyahay. Faidaa saraqa araabicata quticat rijluhu lyumna min mafsili lkacbi wa xusimat binnaar. Tanna waxa weeyaan waa afartiba waa la jaray. Ayib, hadduu mar shanaad sii xada maxaa la sameynaya? Fain saraqa alkhaamisata cuzira wa xubisa. Taas in la hormariyay ahayd. Hadduu mar shanaad xado, meel la gooyo male, macnaha boqonta maa la jaraa ma jilibkaa la jaraa? Maye. Cuzira marka waa garbaash iyo wixii jaydal baa lagu dhufanaa ama waa la xabisaa. Qowlu jumhuur ahli lcilmi. Ma jirto in la dilayo. Dadaa waxay qabaan fii qowl Cuthmaan iyo Cataa iyo Cumar bni Cabdilcaziiz, mar shanaad hadduu xado waa la dilay. Xadiid Jaabir, utiya bisaariqi, nabiga saraqa fi lmarati alkhaasima, qaala iqtuluuh.
Xadiidkaas ama waa mansuukh ama laysa bithaabitin baa layiri. Wa yuqtacu biakhafi mu'natin wa aqrabihi salaamatan. Wa yuqtacu waa la jaraa biakhafi mu'natin, yacni taklifo tan ugu fudud, iyo wa aqrabihi salaamatan, iyo midda nabadgelyada ugu dhow. Waxa weeyaan sida ugu dhib yar asiga iyo ninka wax jarayabo, sida ugu dhib yar baa lagu jaraa, oo midi afaysan oo wakeyta wakeyta yaa lagu jaraa. Wa aqrabihi salaamatan, ninkan gacanta laga goynaya markii la gooyo midda ugu dhow inay dhib kale ka imaanin aa lagu jaraa. Macnaa midi oo mirirle iyo waxyaalo kale iyo laguma jarayo, wax aan dhib damba keenaynin, culaysna aan ku keenaynin markii la jarayo oo waqti dheer aan qaadanaynin baa laga jaraya. Walaa yuqtacu alxarbiyu idaa dakhala ilayna biamaanin wa yudamanu asariqata. Wuxuu iri walaa yuqtacu alxarbiyu, ninkii xarbiga dagaal gaaladii dagaalka nagula jirtay yaa xarbi la yihahda. Maanta hadda gaaladan oo wadan caalamka ku nool badigood xarbi waayo. Hadda Maraykan iyo maxaan ku iraha duwal Orobiya kulligeed muslimiintay cadow u wadan yihin. Mathalan hadda waxaa weeyaan kaba soo qaado dadka muslimiinta oo Gaza ah dhibka weyn ay ku hayaan. Ninkii nin muslima cadow la ahoo dagaal kula jiro, annagoo dhan dagaalow nagula jira, xarbiyay saas ku yihiin. Waxaa hadda la yaqaana caalamka ma jirto dowlad muslimad ahaa mid kaloo gaalo isla dagaalsan yihiin, tii kalena taasay waday la tahay oo saaxiibnimo ka dhexeeyaan. Diin ma aha taas, waa siyaasadan oo hadda wadcigan hadda jiro iska abuurmay waay. Walaa walbaraa wax la yidhaahaa meesha ka maqan. Walaa yuqtacu alxarbiyu idaa dakhala ilayna biamaanin, nin xarbi oo dagaal nagula jiray aa wax xaday, kadib baa wuxuu yidhi ammaanuu naga dalbaday dalkeena inuu soo geli karo fiiso oo u imaan karo, waa la siiyey. Marka waxaan ogaanay inuu saariq yahay. Maxaa lagu samaynayaa? Lama jaraya buu leeyay, lianna alaxkaama lam takun tajri caleyh. Ko laakiin wayudamanu sariqata, wuxuu xaday waa la qaanbixinayaa, asigaa laleeyahay xoolihii aada xaday damaankoodii waa lagaa rabaa. La dhihi maayo gacantii hadday kaa dhacday goynteedii maalkiina waa lagu dhaafay, ma dhahayaan. Sidaasaana raajixa. Wahaakada albaabkaas sidaasuu ku dhammaaday. Calaa kuli xaal tatbiiq xuduud illaahi amaan fi lardi weeyaan. Allahayna abuurtay unbaa garanayo waxaan ammaan ku heli karna maslaxada ay noogu jirto. Ninkan gacanta laga goynayo maslaxa sharci baa ugu jirto, asigana horta radci bay u tahay, dembi dhaaf bayna u tahay. Marka hore radci bay u tahay baan iri, marka labaad kafaara bay u tahay. Xadiidkii fi saxiix Albukhaari, faman asaaba shayئa min dalika facuuqiba fi dunya fahiya kafaarat lahu. Dembiga in la dhaafo dadka hadda maanta macno umaba lebo. War sariqada xoola maal dadweyne xaddi kabaa'ir dunuub baa ku dhacday. Sariqada kabaa'ir dunuub waxaa ka mid ah layiri wixii cadaab lagu handado ama cuquubo adduunye ay ku sugan tahay kabiiro waayo. Marka in masaladaas in la fududaysta ma ah. Gaaladii waxay noogu diidan tahay inay islaamkeena isku xukumno, waxaa weeyaan Ilaahay inaan annaga addooman wada noqono fi lmasjidi wa fii gayrihi ay diidan yihiin. Waxay leeyihiin adinka shacaa'ir tacabudiyan idin ogolnahay, madaxa annagaa idinka haysanay, waa inay taabicna noqotaan. In laga xoroobo ma doonayaan. Midda kale, dadka muslimiinta haddii xuduuddan sharciga la sameeyo, waxaaba meesha ka bixi lahaydba sariiqadii, nin madaxa xoolo xadayo, nin mas-uul oo xoolo xadaya dhamaa bixi lahay. Xoolahan maanta dadka faqiir ay leeyihiin oo xoolahoodii hal nin keliya wada qaatay yaa badbaadi lahayd.
Lianna tatbiiqa alxuduud alsharciya cala aljamiic, hadday markhaati la helo ama iqraar. Baabu liqraari bisariqati washahaadati calayha. Sariqa maxay ku sugnaataa? Ninkii waxaday intuu yimaado, war aniga khaladaan galay, xoolaan xaday, halayga xadka halayga oofiya buu yiri, ama laba nin oo caadileyn ahaa ku markhaati kacday. Qaala shaaficiyu: walaa yuqaamu calaa saariqin xaddun, nin saariqi xad laguma ogo, ilaa bian yahbuta, xadki inuu sugnaada mooye, calaa iqraarihi, xataa yuqaama calayhi alxad, xataa bian yahbuta calaa iqraarihi. Wax baan xaday uu leeyahay, gacantiyaa loo bilaabay midid in loosoo afaysto. Hadduu ka noqdo qabla iqaamati alxaddi caleyh waa ka dhacaysaa, lianna alxadda qad habata biiqraarihi walaan qad ankara nafsahu, bas waa dhamaatay, xataa yuqaama caleyhi alxad. Laakiin xadka waxa weeyaan iqraarkiisi uu baaqi ku yahay ilaa gacanta laga gooyo, kadib hadduu ka noqdo macno ma leh. Aw bicadlayni yaquulaani, ama laba caadil baa. Walaa yuqaamu calaa saariqin xadun ila bian yahbuta bicadlayni yaquulaani, laba caadil oo dhahay: ina hada bicayni, ninkan cayntiisa, saraqa mataacan lihaada, ninkan alaab uu leeyahay uu xaday, min xirzin uu ka xaday, meel wax lagu ilaashado, yasifaanihi, xirsigana ay tilmaamayaan ninkan gurigiisa u dhacay, sanduuqiyuu kala soo baxay lacagti yay leeyihiin, waa sifeeyeen. Marka saraqa mataacan yaswaa rubca dinaarin, waa in wax qiimo leeyihiin. Wa yaxduru lmasruuqu minhu yaddaci shahaadatahumaa. Waxaa la leeyahay xoolahan oo la xaday ninka gacanta looga goynayo ninkii lahay waa la keenaya. Wa yaxduru lmasruuqu minhu, ninka wax laga xaday waa la keenaya, yaddaci shahaadatahumaa, inuu markhaati nimankan u haysto xoolahana uu leeyahay you oogaya. Waxaa la diidaa ninkan xoole inuu xaday waan aragnaa, xoole cid ay leedahay aan loo ogeyn in gacan loo gooyo, liannahu xoolaha waxa weeyaan sidii xoole muxaram caleyka ay kaaga noqdaan inay dad kale leeyihiin, waa baadi, dad lacag gacan loogama gooyo. Fain iddacaa ana hada mataacuhu galabahu calayhi aw ibtaacahu minhu wadina lahu fi akhdihi lam aqtachu liannii ajcaluhu lahu khasman, low nakala saaxibuhu axlaftu lmashhuuda calayhi wadafactu ilayh. Fain iddacaa, hadduu sheegto ninkii wax xaday, ana haadaa, midkan uu soo xaday, mataacuhu inuu yahay, galabahu calayhi, ninka aan wax ka xada hore iiga xoogay buu yiri. Ninaa nin gurigiisa u dhacay aa lacag ka soo qaatay ama dahabuu ka soo qaatay, dhab waa la qabtay. Markaasuu yiri: dahabkan ninkan guriga aan kala soo baxay anaa hore u lahay, xoogow iiga qaatay, xoole ii ninkoodana aragtiinaa ka dhexeeyey, waa soo qaatay buu yiri. Kow, aw ibtaacahu minhu, wuxuu iri ninkan xoolaha aan gurigiisa kala soo baxay anaa hore uga gatay, marka waa diiday inuu ii tasliimiyo, anina xoogan ku soo qaatay buu iri. Aw adina lahu fii akhdihi, ama ninkaana yidhi gurigayga gal alaabtaas ka qaado ugu yiri, maahayn aniga xatooye igama ahayn uu yiri. Saas hadday tahay shubhaa timiday, ninkii xoolihii inuu xaq u leeyahay inuu soo baxsado uu sheeganaya. Lam aqtachu buu yiri Imaamu Shaafici, saas ku goy maayo, liannii ajcaluhu lahu khasman, waxaan ka dhigayaa ninka wax laga xaday iyo ninka wax xaday laba oo ay dood ka dhexayso. Low nakala saaxibuhu, haddii ninkii wax laga xaday ou cabsado, waxaa laleeyahy xoolaha gurigaada laga soo baxsaday ninkan wuxuu sheeganayaa inuu asiga leeyahaye ku dhaaraa laleeyahay. Waa diiday. Axlaftu lmashhuuda calayhi, ninkii saariqaan dhaarinaya, wa dafactuhu ilayhi, xoolihiina asaan siinaya. War xoolaha gurigaada laga soo baxay adiga inaad leedahay u dhaaraa layidhi, ma dhaarinaynu yiri ninkii gurigiisa lagala baxay. Kii kalaa la dhaara laleeyahay xoolaha la soo baxday inaad sida sheegay adiga aada leedahay, waa u dhaartay, xoolihii waa saasuu ku qaadanaya.
Masaladaas waa waadix jiddan waay. Ayib, walow shahida rajulu wamra'ataani aw shaahidun wayamiinu calaa sariqatin awjabtu algurma fi lmaali walam awjibhu fi lxaddi. Ninaa waxaday, waxaa ku markhaati kacay nin iyo laba naag, ama hal ninaa ku markhaati kacay, ninkii wax laga xadayna dhaaruu ku daray calaa sariqatihi, ninkan inuu xaday ku dhaarteen. Wuxuu iri: awjabtu algurma fi lmaali, maalkuu xaday inuu soo gudaan ku waajibinayaa, walam uujibhu fi lxaddi, xadna ma saaray, liannahu markhaatida xuduudda laba nina ugu yar. Marka dumar lama aqbalo xuduud, shaahid yamiin lama aqbalo, maalaa lagu aqbalaa. Marka markhaatidoodii xad makuwa ma kaafinayso, laakiin maalkii la xaday baa ku sugnaanaya, liannahu sariqada xadna waayta, xadna waa ku jiraa, maalna meeshi waa ku jiraa. Markaasaa waxaa laleeyahay markhaatida aada haysatid maal baa ku sugnaan karee, laakiin xad kuma sugnaanayo. Marka maalkii la xaday waxaa weeye ninki waa lagu waajibinaya, soo celiyaa le, markhaatiyaa loo haya, laakiin xad looma haya markhaati, sidaasuu ku badbaadaya. Ayib, wa fii iqraari alcabdi biana sariqata, fi iqraari alcabdi bisariqati shay-aani: axaduhumaa lilahi fi badanihi faaqtacuhu, walaakharu fi maalin wahuwa laa yamliku maalan, faidaa cataqa wamalaka aqramtuhu. Wa fii iqraari alcabdi, addoonkii lalahay oo sayidkiisa uu joogo yaa bisariqa u qirtay. Soo addoon u yihi aasif, ninkii qaadigu u tagay, maanta xoolahaasaan xaday buuri. Marka laba xugumaa ku waajibaya: axaduhumaa lilahi fii badanihi, mid Ilaahay wuxuu ku leeyahay badankiisa uu xaq ku leeyahay, fa aqtacuhu, addoonkaas waa la goynaa gacantiisa. Walaakharu, midka labaadoo sariiqada ka laasimayna, fii maalin, maal, maalkuu xaday waay, wa huwa cabdigii laa yamliku maalan, waaba nin laleeyahay asaaba maal ebo. Marka maal uusan lahayn, hadduu maal lahayn ninkii xoolihii la xaday, haddii maalkii nool yahay waaba loo celina, waa inta xoog looga qaada ninkiisa loo celina. Laakiin lacagtii uu qaatay waa tegay, maqaayaduu ku tegay, waa ku cunayba, lacagtii uu xaday waxba ma haysto. Marka sayidkii loo doona maayo. Fa idaa cataqa wa malaka aqramtuhu, waa lala sugaa ilaa ka xoroobo. Markuu xoroobaa laleeyahay soo shaqey. Markuu u shaqeey maalka ugu horey uu milkinaya, xoolihii u xadaa loo celinaad ninkii laga xaday. Laakiin jinaaya hadduu geysto waa loo iibinaa asiga, lianna addimaa waa ka duwan yahay amwaasha. Hadduu nin gacan ka gooyo ama nin jaa-ifa hadduu marsiyo, addoonka waa loo gadaa, lacagtiisana waa laga bixinaa, lama dhahayo sayidkiisa laga raali garaynaya. Hada waxa weeyaan baabu gurmi saariqi maa saraqa. Intan badanay soo laablaabatay tan. Qaala Shaaficiyu: ugarimu saariqa maa saraqa qutica aw lam yuqtac. Haddii ninkii saariqa, ugarimu waa qaamaynayaa oo waxaa weeyaan waa ka gudayaa asaariqa maa maalkii saraqa, maalkuu xaday waa ka gudaya, qutica yaduhu aw lam yuqtac, aw qutica saariqu aw lam yuqtac. Mas'alada qadciga ah shuruud iyo axkaamay leedahay, laakiin wuxuu xaday hawaan in la soo celiyo waa liannahu maray sariqada ay imaanay. Hadduu rubuc diinaarka yar yahay waxaa leeyahay qadci ma laha, laakiin xoolihiyaa laga qaadaa, saas waay. Hadday baaqi tahay layskuma khilaafsano, laakiin xoolihii hadday dhinteen, Abuu Xaniif wuxuu leeyahy mar haddii xoolihii uu xaday uu cunay, lam yujmac lisaariqi bayna algurmi waalqatci. Gacantii haddiiba laga goynaya, maal uu hadda haynin haddana keen lama dhahay buu leeyahay. Laakiin Imaam Shaafici u le xuquuq bani aadam mabniya cala almushaaxana, waa in la bixiya. Wakadalika qaaticu ariiq, Ninka qaaticu ariiqa ah xoolaho u qaato xad ha lagu oogayaan lagu oogin waa mas'alo kale, laakiin xoolihii waa laga celinaya. Waalxaddu lilaahi, xadka oo qaaticu ariiqi saariqa ah Ilaahay baa ku leh. Falaa yusqitu xaddullaahi gurma maa atlafa lilcibaadi. Xadka Ilaahay uu addoonkan oo wax xaday lagu leeyahay oo gacanta laga gooye ma ridayo gurma maa atlafa, wuxuu dilay inuu gudo lilcibaadi ay leeyihiin, waxay addoomanka maa atlafa lilcibaadi ay maa habata lilcibaadi, dadka bani aadamka wuxuu ka dilay ama uu ka xaday ama jidgooyinta u qaatay waxay bani aadamka leeyihiin xad baa lagu oofo, lagu oogo, gacanaaba laga gooyey, wax kale aan loo raacanin lama dhahayo. Waxaa le gacan waa laga gooyey xoolihii bani aadan, ha yaraadaana ha badnaadaan, haddiiba markhaati ku sugnaato ama uu iqraar ku sugnaado xoolaha celin waayo. Marka xuquuq bani aadan si ay kaaga dhacaysa ma jiro ilaa ninkii ilahay inuu ku cafiye mooye. Haddii saariqa loo cafiyo wixii lagu lahay, waa xoolihii waa loo cafi karaa, laakiin gacanta goynteeda xaqullaahi waay, cid cafi karta ma jirto bacda buluuqiha lilimaam. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi.